Waxaynu halkan ku qaban doonaa tababar muddo 4 cishaa socon doona, haddii Ilaahay noo ogolaado. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay investigative journalismka, sidii ay wariyaashu u qaadan lahayn haddii la yidhaahdo. Tababarkan runtii waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 30 wariye oo ka kala socda markaa gobollada dalka oo dhan. Waxaana muhiimaddiisu tahay qofka wariyaha ah siduu kolleyba uu u baran lahaa sida xog loo raadiyo, islamarkaana xog qoto dheer uu u raadin lahaa ama uu ula iman lahaa. Waana tababar inta badan la qabto sanad walba oo nagu talagalna marka in lagu kobciyo aqoonta qofka wariyaha ah, gobolku doonaba ha jooge, oo muddo badan imika soo socday oo ururka Solja oo in badanba uu ka shaqaynayay runtii. Waxyaabaha ujeedooyinka muddada 4ta cisho ee halkan aynu joogno looga gol leeyahay in lagu barto waxaa kow ka ah waxaa loo yaqaano sidee loo kala saari karaa qofka wariyaha xirfadda baadhista leh iyo wariyaha aan lahayn ee wariye iska caadiyo xogta caadiga suuqa taaluun soo gudbiye ah. Sidoo kale sidee loo heli karaa ilo xogeed oo macquula, sidee loo miisaamaa markaa ilaha qofka wariyaha xogaha ka helayo, sidee xog ururin loo sameeyaa, waraysiyaduu qaadayaa sidee u noqon karaan waraysiyo inta badan ka caawinaya bulshada in waxyaabo badanoo daah uu ka saarnaa markaa ay runtii iyaga laftoodu ay u ogaan lahaayeen. Waxyaabaha laasimka ah ee aad ku baran doontaan muddada 4ta cishe ee halkan haddii la idhaha tababarku inooga socon doono, waxa iyaduna kale oo jirta inuu qofku baran doono waxa loo yaqaano sidee loo sameeyaa researchska iyo cilmi baadhisaha, sababtoo waxaan ognahay warbaahintu waxyaabaha asaaska u ah ama gundhiga u ah waxaa kow ka ah waxaa loo yaqaano markaas cilmi baadhis. Haddii aanu qofku cilmi baadhis samayno, suuragal maaha inuu xog faahfaahsan helo iyo sida oo kale inuu helo waxyaabo ka qarsoonaa ama bulshada lagula xisaabtami doono, kula xisaabtami doonaa markaas ciddii baadhistaa la geliyey. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah investigative journalismku waxa uu leeyahay ethics. Marka ethicska iyo akhlaaqiyaadka lafteeda inuu qofka wariyihii uu dabaqo oo uu noqdo markaas qof runtii yaqaana sida la isku waafajin karo xogaha uu ururinayo iyo halbeegyada akhlaaqiyaadka ah ee looga baahan yahay. Ujeeddada ugu dambeysa ee looga gol leeyahay tababarkeenan aan maanta bilownay aynu daah furnay waxaa kaloo ka mid ah in qofku baran karo sida sheekooyinka loo sameeyo ama loo qoro, case studyna loo sameeyo. Waxaa markaa muhiima inaynu iyada lafteeda ogaano maxaa laga filayaa inay tababarkan ka soo baxaan. Waxyaabahan ogsoonahay waxaa ka mid a warbaahintu maanta cid walba way ku jirtaa, dad far badan baa ku jira oo wariyaal maanta intooda badan sheeganayaan, qaarkoodna pages gaaray iska leeyihiin oo waa citizen journalism. Waxaa laasima markaa adigu maxaad kaga duwanaan kartaa wariyayaasha kale ee aan tababarada noocan oo kale aan qaadan? Yaad noqon kartaa qof nooceeyaad noqon kartaa, khibrad nooceeyaad yeelan kartaa marka ugu dambeysa ee aad tababarkan dhammaysato? Qofka wariyaha ah waxaan ogsoonahay investigativku keliya inaanu gelin waxa loo yaqaano siyaasadda oo qura. Politicsku waxyaabaha ugu waaweyn in dowladda baaritaan lagu sameeyo, in xog la helo, xogtaa bulshada kale aanay hayna bulshada aada la wadaagto, laakiin keliya aynaan ku koobin aqoonteena iyo xirfadeena siyaasadda macal dhinacyada kale ee dhaqanku ka mid yahay, ee bulshadu ka mid yahay, ee dhaqaaluhu ka mid yahay, ee caafimaadka iyo waxbarashadu ka mid yihiin, in bulshada lala wadaago wixii ay u baahan yihiin, kombaniyada in la eego, society-ga tacadiyada ku dhaca dhinacyo kala duwan oo bulshada ka mid a ka dhaca. Waxaasoo dhan markaas waa waxyaabaha la rabo hadhow tole markaad soo baxdo inaad kaga duwanaato markaa wariyaasha kale. Ugu dambeynna waxaan uga gol leenahay urur ahaan ama Solja ahaanba, waxaa looga gol leeyahay marka tababarkan uu dhammaado inayna hawshu halkaa ku istaagin, laakiin waxaa la rabaa.
Qof kasta oo noqday ka faa'iidaysta tababarka noocan oo kale ee aadka u heerka sarreeya, advancedka ah, inuu soo diyaariyo markaas baaritaano uu la wadaagi doono bulshada, anagana la wadaagi doono, si aan u ogaano saameyn intee leeg buu ka tegey tababarkii aynu halkan ku qaadanay. Marka taa lafteeda waynu ku xisaabtami doonaa haddii la idhaahdo qof kastoo idinka idin ka mid ah in laguga baahan yahay markaas inuu nala share gareeyo wixii uu bedelay iyo wixii u qabsoomay tababarkaa markuu qaatay kadib, taasoo inta badan lagu qiimeeyo the change and the success of change. Maxaa dhacay isbedel, history of changekaaga muxuu noqday? Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama idinku aad noqoteen dadkii fursaddan u helay. Weliba aanu aada uga taxadirno nidhi markaa dad hadhow toole ama wariyaal hadhow toole active oo wax keeni kara waa inay tababarkan ka faa'iidaystaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa qof kasta oo halkan ka soo qayb qaatay, weliba qaarkiin gobolle aada u fofog ay ka yimaadeen. Ugu dambeynna waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo halkan inala jooga, Wasiir Siciid Habane, oo isaga laftiisu mar walba halkan inala garab taagan markaa dhiirigelin iyo wixii waaniyo tala ah.